Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qaabka ugu fudud oo aad ku noqon kartid graphic designer. Afar qodob bisaan markaan kuugu soo koobay. Qodob walba qodobaa sii hoostegi doono. Qodobo qaar hadda si fiicanaan hadda ugu nuxnuxsan doonaa. Marka inaad ila fahantidaa lagaa rabaa. Afartan qodob haddaad ku dadaashid oo aad joogtaysid, insha Allah graphic designer si fudud aad ku noqon kartaa, weliba waqti kooban ilaa iyo inta ay kugu qaadan karto. Qodobadan siday u kala horeeyaan ay u kala muhiimsan yihiin. Qaladaad badan oo ay hadda dadka graphic designerska ama sheegta ay galaana jiro. Dadka graphic designerska sheegta qaladaadka ugu badan ay hadda ay galaanna casharkan aad ku arki doontaa insha Allah. Muuqaalka si degan u daawo, wixii note kaaga baahan note gareyso ama meel ku qoro ama maskaxda si fiican ugu hay adoo hadda degan daawo. Sidoo kale insha Allah waxaan ka codsanaa inaad like saartid muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Waa mahadsan tahay. Aan gudagalna casharka. Ugu horeyn qodobka koowaad waxa waaye learn, inaad baratid horta. Waxna waxaad rabtaa inaad si fudud aad ku noqotid. Ugu horeyn inaad baratid waa horta barashadiisii aad si fiican u baratid. Waxyaalaha aad baranaysid maxaa ka mid ah? Hadda qaladka ugu badan halkan uu ka imaadaa oo hadda ay dadka designerska jecel ama hadda ku haminaya ama raba intay hadda qaladka ugu badan uu ka imaadaa. Saddexdan kale saas uguma badna, laakiin meesha ugu badan qaladka learn, barasho. Maxaa barasho kaaga baahan? Sida xaqiiqda inteynii badan waxaan ku orodnaa ama aan jecelnahay qaybta designka, toos inaan designka u gadagalno. Maanta marka aan rabno inaan design barano, waxaan rabnaa isla maanta inaan sameyno ID card ama boor ama waxyaala lamid a. Xitaa laga yaabaa inagoonan weligeyn hadda Photoshop ama Illustrator aanan soo furin ama aanan isticmaalin inaan toos ugu boodno ama aan Google-ka ama YouTube-ka weydiino sida boor loo suubiyo, sida ID card loo suubiyo, sida logo loo suubiyo. Keliya barashadii waxaan u fahanay waxaas samayntoodii inaan barano keliya, laakiin si 100% midaas waa qalad. Haddii aad horey ugu dhaqaaqday iyo haddii aad hadda wadidba waad ku qaldan tahay, oo qalad aad u weyn waa inaad hadda ka bilowdid meesha ugu sareyso, sababtoo ah jaranjarta talaabo talaabo waaye oo siday u kala sareeyaana hadda loo qaadaa. Tusaale yaraan ku siinaa. Adoo hadda tilaabta koowaad qaadin hadda meesha ugu sareysa inaad gaartid xataa maku haminaysid, laakiin tan maxaad ugu hamisaa adoonan hadda basicgii iyo asaaskii iyo aadan baranin in hadda meesha ugu sareyso ah in hadda project aad dhistid? Maxaad isugu dayay? Culeys badanna dareemi doontaa, waqti badan ay kugu qaadan doontaa in projectiga ugu horeysa aad dhamaysid. Xitaa intii intaas ka horeysa waxaa laga yaabaa inaad niyad jabtid. Tusaalaan kuu sheegi doonaa. Tusaale haddaan ahay hadda qof raba in uu barto luqadda Englishka ama ay shay luqad, hadda meesha ugu horeyso layga bilaabi doono waxay tahay alphabetka. Qofaan alphabet looga soo bilaabin inuu jiro uma malaynayo. Xitaa Soomaaliga markaad baranaysid ba'taadaa lagaaga bilaabaa, sababtoo wax kale maaha, waxaase lagugu barayaa waxay tahay in kow akrintii ay kuu fududaato oo adiga wax aad akrin kartid. Hal mar aan tusaale yar ku tuso. Tusaale hal markani waa Photoshopka. Ka waran aanoonan weligay isticmaalin, xitaa aanan soo furin, haddaan maanta isku dayo markii ugu horeysi waaye aan soo furaayo, haddaan isku dayo inaan project ku suubiyo toos, anoonan haddaa kuwan waxa ay yihiin magacyadooda, waxa ay qabtaan anoonan aqoonin, kuwan faa'iidooyinka inoo leeyihiin, waxa ay qabtaan anoonan ka siin, qaybtan sare sidoo kale waxana waxa ay u taagan yihiin, maxay qabtaan anoonan aqoonin, haddii aan isku dayo muuqaal inta shito oo aan isla maanta project aan sameeyo, ka waran? Taasi waxay la mid tahay adoo raba hadda luqadda Englishka ama Carabiga inaad baratid, haddana toos maanta lectureka bilaabayo. Okay, haddaan ku guuleysto inaan sameeyo designkaasita maalinka ugu horeysayba, micnaheedu ma tahay inaan graphic designer ahay? Maya. Sababtoo ah maanta haddii arday loo qoro, waa tusaalaha ugu yar markaad Englishka baranaysid, lecture haddii loo qoro maanta Obama wuxuu ku khudbeeyey oo kalaa loo qoray, micnaheedu maaha luqadda inuu u yaqaana sida Obama oo kale, sababtoo ah alphabetkii lama barin, vocabularieskii mala barin, tenseskii mala barin, grammarkii lama barin. Wuxuu yaqaana ma lahan, bes intaas yar uu soo xifdiyey uu yaqaanaa, intaasuuna haddaa u haystaa inay luqadiiba ku kooban tahay. Wax walba aasaasay leeyihiin. Hadda ma suuragelayso luqadan baranaya inaad dhahdid keliya hadda maalin walba qof wuxuu ku hadlay le aad xifdisid.
Hadda markaa dhigaysa qofkaasaytoo kale, xitaa haddaad xifdisid, ma ku noqonaysid aad sida qofkaas oo kale, sababtoo aasaaskaaga yaa qaldan. Tanna waa sidoo kale. Aan isla fiirino qodobada. Marka kow, horta inaad baratid waaye principleska, aasaasiyaadka inaad baratid waaye marka aad graphic designer baranaysid. Learn graphic design principles qoro set, waad note garaysan kartaa ama si fiican iila soco. Horta kow, inaad baratid waaye waxyaalaha aasaasiyaadka u ah graphic designka. Maxaa aasaas u ah? Inaad taqaanid waaye horta interfacekan hore, erey ahaan tool walbo magaciisii, shaqada uu qabto inaad taqaanid muhiimay ku tahay, sababtoo ah hadda haddaadan aqoonin magacyadoodii, shaqooyinka ay qabtaan, ama xitaa magacyadooda haddaadan aqoonin, cilad hadday ku qabsato oo qof kale xataa aad caawinaad dalbanaysid, qof kaa maqan ma weydiin kartid, sababtoo ah waxa cilada meesha ay ka haysata xataa ma taqaanid. Principleskiisa ama waxyaalaha aasaasiyaadku ah inaad hadda fahantid muhiimay ku tahay, sida layerska, menuska, waxa ay qabtaan, toolska, panelska, meel walbo aad markaa joogtid magacooda iyo waxyaalaha ay qabtaan inaad baratid muhiimay ku tahay. Ha ku boodin marka designka. Inta badan waxaan aragnaa muuqaalada designka marka aan kasoo diyaariyo, nafsad ahaanteydii, muuqaalada designka marka aan kasoo diyaariyo iyo marka aan basic kasoo diyaariyo, waxaa degdeg loo daawadaa marka aan design kasoo diyaariyo. Waan fahmi karaa, dadka waxay aad u xiiseynayaan toos inay project u bilaabaan. Intayni badan xoogoo laga yaabaa degdeg inuu inagu furan yahay, laakiin degdegaasaa laga yaabaa inuu waqti lumin inagu noqdo. Tusaale, ma arkin oo hadda jidadka markii mootooyinka ay isku dayayaan inay si xowli isku garab maraan, automatic iyagoo degdegayo, haddana isla iyagiyaa waqtiga iska luminayo, jam abuurayo. Waxay ka cararayeen nus second ay qofkan ay sugaan dartii hadda, laakiin waxay sababtay 2 saacadood, hal saacadood inay meesha ku wada xanibmaan. Marka taa way jirtaa. Marka intii aad degdeg is leedahay, waxaa laga yaabaa in hadda meeshii ay kugu xanibmato, aad fahmi weysid meel aad wax ka bilaadid. Tusaale yar, haddaan basic ama asaasiyaadka maxaan ooga baahanahay? Tusaale oo kale, maanta ugu yaraan toolkan booskiisii aad ka weysid, meel aad kasoo saartid mataqaanid, automatic waxaad iska dhaadhicin doontaa Photoshopkaagii inay wax ka qaldan yihiin. Waxna kama qaldana, laakiin adigay wax kaa qaldan yihiin oo ah asaasiyaadkaagii yaa qaldan. Midda xigta, document yaan abuuri doonaa, meel yaraan hadda wax ka bedeli doonaa. Ustaad, horta toolskaygiyaa iga maqan, halkeen u doontaa? Haddii marka hore aan design maalinta ugu horreysay ku bilaabay, ma kasi kari hadda halkaan u doonto. Marka waxa aan ku khasbanahay, ay shay aad baranaysid asaaska horta inaad soo martid. Saala luqadaad baranaysaa, luqad alphabetkeeda ama xuruufteeda adoonan soo baranin, hadda toos conversation ama jumlado in lagu bara lagaagama bilaabayo. Marka adigii taasoo kale waxaad isku dayaysaa inaad jumlad baratid adoonan alphabetkii baranin. Horta aasaaska baro. Shay walba marka aad baranaysid waxaa ugu adag aasaaskooda, sababtoo ah dhammaanteen markaan hadda alphabetka ama xuruufta marka aan soo baranaynin, laga yaabaa laba xaraf in maalintii dhanna la siiyo, haddana hadhow markii aan dhammayno xuruuftaas nagula soo celiyo, nagula soo celiyo, nagula soo celiyo, haddana ay inagu adag tahay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa in hadda waxba aanan u arkin oo hadda wax iska simple ah hal daqiiq lagu baran kara inay yihiin xuruuftaasi oo aan intaas rafaad usoo marray. Sababtu wax kale maaha, hadda markan waa fahanay, waa baranay, si fiican inooga degtay. Tanna sidoo kale waay, haddii aad asaasiyaadka fahantid, designka oo dhanba waxba kulama noqon doono. Designka hadda kula weyn adiga oo designkaad u cararaysaa, designkaad rabtaa, laakiin horta asaaska fahan. Saaloo kale hadda toolkeeni waan soo celin doonaa, waxyar qaladaadaan abuuri doonaa, meesha laga saxa aan ku weydiin doonaa. Haddaad garatid, maasha Allah, badanaa kuu bilaaban, waa fiican tahay. Haddaad garan weysid, laakiin dadka aan sheegaya aad ka mid tahay ee dib isugu noqo. Inta shay baan kasoo dooran doonaa waxyar keliya. Anaga hadda rabna inaan activity yar inaan abuurno. Shapekan intaan keensaday saadoo kana inoo suubsan, imtixaan yaraan rabnaa inaan iska qaadno. Asaaskeeda marka uu qaldan yahay hadda inaan idin tusaan rabaa. Midkan horta shape waaye. Haddaan rabo inaan color ka bedelo oo meeshan colorka laga bedelo, koley hadda isma barowna, waa tusaaleyn. Haddaan inta geeyo, color guduudaan doortay, iima soo baxooyo. Micnaheedu hadda qofkaanan aasaaska hadda uusan u bilowneyn, automatic wuxuu iska dhaadhicin doonaa inay wax ka qaldan yihiin Photoshopkiisii oo hadda Photoshop fiican uusan ugu jirin. Xalka ugu fiican wuxuu arki doonaa inuu hadda Photoshopka tiro, mar kale uu ku shubto.
Okay, intaasaa ujeedid layerska qoraalaa iiga muuqdo. Qoraalkaygii waa kanaa. Marka aan click ku siiyo, waan arki karaa in meeshan qoraal uu ku jiro, laakiin waxba uma jeedin. Sababtu maxay tahay? Intana qoraal kale iigu jiro, isagana waxba uma jeedin. Sababtu wax kale maaha, midkan layerkan, midkan aad u jeedid layerkiisi yaa hooseeyo, layerka shapeka ka koreeyo. Marka haddaan soo kormariyo qoraalkayga, waan arki karaa. Midka kale asaga backgroundka colorkiisii iyo textigeynii colorkiisa isku eg. Marka haddaan inta tago oo colorka u kala bedelo, asagana waan arki karaa. Waa kaa, sidaas fudud aan ku xalistay. Laakiin haddaan ahay qof asaasiyaadkiisii uusan dhisnayn, waxay ugu adkaanayso inaan inta haddaa meeshana colorkiisii markaan rabo inaan ku celiyo, waxaan tegi doonaa image mode, sababtoo ah modekiaan soo qaladnay oo gray scale aan kasoo dhignay. RGB haddaan dib ugu celino, fiiri, isla meeshii le haddaan tagno, isla meesha haddaan tagno, colorka haddaan geeyo, waa kana guduud. Sidiisii hore wuu qaadanaya color walbo. Haddaa iyo hadda maxaa isbedelay? Modekaa isbedelay. Modeka haddaa inoo doorana wuxuu ahaa gray scale, color walbo aan doorto black and white ka dhig. Laakiin hadda saa ujeedid, color walbo wuu qaadan doonaa RGB color, red, green, blue color. Coloradoo dhan hadda saddexdaasay kasoo faracma. Marka saa darteed saddexdaas color hay ugu base garaysnaadaan dhahay. Labadeennii qoraal hadda waan soo saaranay, ciladna inama haysan, keliya meelo qaaray u baahnaay in layska saxo oo asaasiyaadka ah. Taasaa tusaale kuugu. Qof walbana hadda muhiimay u tahay inuu asaasiyaadka barto, sababtoo ah qof markuu hadda caafimaad baranayo, toos hadda qaliinka iyo looma bara. Marka hore horta terminology, erey bixin ahaan, qalabkan aad isticmaalayso horta magaciisii baro. Tools qalab waaye, horta magacyadoodii baro, shaqooyinkoodii baro, sida wax loogu qabto baro. Kadib hadda design waa dhisi kartaa adoonan degdegin. Intoodan hadda waxay kugu qaadan kartaa 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc, muddo bila ugu badnaan, marka aad si basic, tartiib tartiib, step by step u qaadanaysid. Hadda halhaan tool marka la isku daro 20 camal ma ka badna. Hal halle maalinkii marka aad baratid, 20 isbuuc ay kugu 20 maalmood ay kugu qaadanaysaa ama bil. Waxyaalaha aasaaska maxaa kowka ah? Layerska. Layerska inaad si fiican u taqaanid, sababtoo ah haddaan ku tusay layerba layerku ka sareeya wuu qariyaa. Haddaadan intaas hadda, intaas yar haddaadan fahansanayn oo aad design kusii boodid, waxaad ogaanaysaa hadda khasaaraad ku sugan tahay. Maalin walba ciladaa ka hor imaan doonto. Design aad isku dayeysaa, ma kuu soconayo, sababtoo ah ciladii kaa hor imaado ma xalin kartid. Waxaad u haysataa qofkaasito waxa uu isticmaalaya wax ka duwan inaad isticmaalaysid. Mastaradaan uu isticmaalayaa, adiga mastaradii meesha laga soo saartay ma taqaanid. Mastaradii meesha laga soo saartay ma taqaanid. Oo view inta tagtid, ruler waa jack, waa soo saari la'dahay, intaas waa fahmi la'dahay, ama Control R. Marka waxaad u haystaa in Photoshopkiisii iyo kaagii uu kala duwan yahay. Wax kale ma aaminaysid, sababtoo aasaaskaaga yaa qaldan. Aasaaska muhiim waaye. Marka aad wax baranaysid, aasaaska horta baro. Shay walba marka la baranaayona sidaas waaye, aasaaskaa laga bartaa. Waxyaalaha aasaasiyaadka waxaa ka mid ah hadda shaashadan oo kalaa laga yaabaa black inuusan ku anficin, in hadda aad Control K inta dhahdid ama edit inta tagtid, preferences aad kasii dooratid, general aad kasii tagtid. Keliya waxaa kaaga filan Control K, kadib user interface inta tagtid ama interface inaad tagtid, in hadda colorka aad iska bedeli kartid oo color hadda aad ku qanacdid aad ka dooran kartid color backgroundka. Marka haddii intaas aadan fahmi karin, waxyaalahan oo dhan waxyaalaha asaasiyaadka waaye. Ustaad, mid aan kuu sheegno, intaan anagu waa soo wada qaadanay. Cashirka koowaad, labaad, saddexaad haddaa ka fiirisid, badankoodii waad ku arki doontaa. Intaas yar haddaadan samayn karin, ustaad, dhibaato badanaad la kulmi doontaa. Marka intaysan hadda waqti badan kaaga bixin, horta kow waqti geli, hal isbuuc, 2 isbuuc sabar ama bil iska sabar oo hadda aasaaskaaga dhiso. Guri markii la rabo in la dhiso, waxa ugu horeeya, weliba si aadka loo adkeeyo, waqtiga ugu badanna lagu bixiyo iyo qarashka ugu badan, waxa waa aasaaska waaye. Gurigaas inuu aasaaskiisu u adkaado si uusan cilad muddo dhow aysan ugu soo laaban, dumitaan hadday tahay ama dildilaac hadday tahay ama waxyaala lamid ah. Marka adigana aasaaskaaga sidaas ugu dadaal. Waxaanad rabtaa inaad baratid wax kuugu cusub waaye. Basic kasoo bilaab, ceeb maaha. Annaga dhan markaa luqadda soo baranayni xuruuftan kasoo bilaabnay, bataada iyo waxaasete, ceeb maaha. Luqad walbo, Carabi markaan baranayni alif axmaalahan ka bilaabnay ama alifka. Marka sidaas oo kale waaye, tartiib isa soo dhis oo toolska maalin baro, maalin hadda layerska baro, Muhiimadoodii, settingkoodii, sida loo kala control, grouping sida loo suubiyo, colorska sida loo subsado, magac si loogu baxsado groupkaasete, menuska baro, panelska baro, tabska inta magac loo yaqaano ah, document infogaagi inaad fahantid isku day, layer styleka, colorska sida loo bedelo, waxaasoo dhan ustaad baro, way ku anfacayaan. Haddaa intaas baratid, qodobka labaad isla learn ama barashada hoostagaya waxa ay tahay in aad horta enroll in a graphic design course, in horta meel aad si sequence ah, taxane ah aad ugu baratid, in horta aad ku xirnaatid. Horta ku xirno meel aad si taxane ugu baratid. Saad in haddaa YouTube-ka aad ku qortid maalin walba sidee graphic design loo bartaa, muuqaalka koowaad qofka wuxuu u sheegaya dhegaystid, kan haddana qofkii qof ka duwan haddana wax kale uu kuu sheego, qofkii qof waa ku wareereysaa. Hal meel isku xir, aasaaska ka bilow ilaa dhammaadka gey, haddana qof kale aasaaska ilaa dhammaadka. Macnaha course isku xiran inaad baratid isku day, qeyba qeybaha kala barani. Tusaale, qofkan inta ku dhammaanta installationka ku baraa installationkii, haddana beri qof kale aad boorka soo baratid, beri ID cardka soo baratid. Projectyada muhiim maaha, qof qof waa ka baran kartaa, laakiin markay aasaaska joogto, waa taan kuusoo sheegay, aasaaska ku dadaal. Markay aasaaska joogto hal meel si toos inaad ugu baratid isku day, ha boodboodin. YouTube marka aad gashid, qofka aad ka baranaysid playlistigiisii tag. Annaga oo kale xayisiinna ma aha, 65 casharaan ka diyaarinay, laakiin qaybta ugu horeysa marka aad gashid aasaas waaye, ilaa 20 cashar oo aasaasiyaadaan ka diyaarinay ama basic ah, ilaa 20 cashar. Waakna wayna isku xigaan oo waad arki kartaa, waxaan oo dhanba waa aasaaska. Marka ustaad isku day qofka aad ka baranaysid inaad aasaaska horta ka baratid si sequence ah. Weliba qofkaas ha noqdo website aad iska diiwaangelisay oo lacag aad ka bixisay, ama course aad iibsatay ha noqoto, ama mid YouTube ha noqoto. Horta cashar gooni gooniya ma ku anfacayaan, hal cashar gaara inta hadda ku xirnaatid horta ilaa aad ka dhamaynaysid, sabar isku day. Okay, qaybta barashada labadaasaan kusoo koobi doonaa: in horta aasaaska aad baratid oo principles, waxyaalaha aasaasiyaadku ah inaad baratid. Principleska maxaa soo hoosgalaya? Toolska yaa soo hoosgalaya, layerska yaa soo hoosgalaya, menuska yaa soo hoosgalaya, panelska yaa soo hoosgalaya, collapse panelska yaa soo hoosgalaya, waxaasoo dhanaa soo hoosgalaya, colors and swatcheska iyo waxaasoo dhan. Haddaad si fiican u fahantid baashan waa taqaanaa. Marka aad baranaysidna in horta meel cayiman aad ka baratid oo from basic to advanced ilaa aad ka gaaraysid. Mar haddaad advanced gaartid, meel kala duwan waad geli kartaa. Ama xitaa qofkan xataa from basic inta ka bilaawd ilaa advanced inta ku geysid, haddana qof kale basic kasoo bilaab, waxaa laga yaabaa dhinaci uu ninkan kaa tusay ama qofkan wax kaa tusay dhinac ka duwan inuu qofkan kaa tuso. Marka sidaa samey. Qodobka labaad, haddii wixii aad soo baratid, waxaad u baahan tahay equipment, qalabaad u baahan tahay. Barasho keliya kuguma filna, qalab inaad haysatid. Qalabku wuxuu kaa caawinaa in barashadaadii wixii aad soo baratay aad hadda ku xoojisid. Equipment qalab waaye, qalab inaad haysatid muhiim waa. Computer ha ahaado, laptop ha ahaado, desktop ha ahaado, inaad haysatid muhiim waaye. Practice, haddii wixii aad soo baratay qalabkiina uu kuu yaalo, waa inaad practice samaysaa. Marka qalab la'aan practice ma samayn kartid. Waa sida aan usoo kala hormarin, waa adoonan baranin wax hadda qalab uu ku taraayana ma lahan, wax practice aad samayn kartid ma lahan, ilaa aqoontii hadda aad wax ku practice garayn lahayd ma haysatid. Qalab inaad haysatid, practice inaad samaysid. Maxaa ku practice garaynaysaa? Maxaa practice garaynaysaa? Wixii aad soo baratay waxaadna ku practice garaynaysaa qalabka aad haysatid. Haddaadan haysanin, wax kuu suuragalay malaha, sababtoo ah designka daawasho keliya maaha, filim maaha. Waxaani waxaad wax badan ka ogaan kartaa ama aad sii baran kartaa marka aad practice samaynaysid, marka aad ku celcelinaysid, marka aad ku guda jirtid, marka aad shaqadiisa qabanaysid. Sababta cilada ku qabsan karta markaas waa ogaan kartaa, meesha kugu adag waad ogaan kartaa, meesha hadda aad ku liidatid waa ogaan kartaa. Markii aad daawasho keliya ku eg tahay, waxba ma ogaan kartid, sababtoo ah wixii waxaa laga yaabaa inay kula fududaadaan. Ilaan horaa loo dhahay, habar fadhida legdan la fudud. Intaad hadda banaanka ka joogtid shaqada, wixii way kula sahlan yihiin indhaha intaad ka daawanaysid. Xitaa laga yaaba daawashada inaad ku caajisid, sababtoo ah adoo u arkaayo waxaan wax iska fudud inay yihiin. Background la jiraya, one click uu taabtay kadib saan u yeel, waxaas adoo u arkaayo. Laakiin markii aad shaqada faraha hadda la geshid, waxaad ogaanaysaa sidaad malaynaysid xoogoo inaysan ahayn. Waxaad kaloo ogaanaysaa wixii aad fahantay, ilaan isla markii wixii aad qabatay micnaheedu waa fahantay waay.
Waxaad ogaanaysaa wixii kugu adag, wixii aad ka sugaysid way kugu adag yihiin. Waa inaad sii raadisid hadda danta kugu khasbaysaa oo hadda aadan ka bixin barashadiisii. Practice. Practiceka maxaa xigaya? Continuous, inaad hadda waxa aad practice garaynaysid sii joogtaysid. Waxyaalaha aad joogteynaysid practice keliya maamsaad learnka barashadan inaad sii joogtaysid waaye. Ani hadda waxaan ku dhahay qof si gaar ugu baro. Si gaara micnaheedu maaha qofkaanaan ka bartay bes waan daadiyey, maya. Haddii aad inta iska dhaadhicisid, keliya waxaad ku kooban tahay qofkaas intuu yaqaana bes aad adiga ku kooban tahay. Qofkaas inaad kasii dheeraysid isku day, meelo kale kala duduwan inaad kasii baratid isku day. Soomaali hadday tahay, hadday ajaanib tahay oo luqadii aad fahansan tahay, meelo kala duduwan inaad ka baratid isku day. Barashadiina joogtay, practicekana joogtay. Muhiimay ku tahay inaad sii joogtaysid, aad iyo aad ay muhiim kuugu tahay. Marka learnka iska xooji, equipment raadso, qalab la'aan wax kuu suuragelaya ma lahan. Practice sameey, qalabkiiyaa haysataa, wixii aad baratay ha ka caajisin inaad wax practice samaysid. 20 daq, 30 daq maalinkii aad practice samaysid, muddo kadib adoo perfect aad is arki doontaa. Continuous, joogtay, 2 maalin, 3 maalin bahasha kusoo koobin. Practicekana projectiga lagu dhigay keliya haddaad maanta soo suubisid, maanta booraan kuu dhigay, boor keliya iisoo suubis. ID card ku dhigay, ID card besaa suubis. Keliya aqoontaadi waxay ku kooban tahay boorkaas iyo ID cardkaasi, ma gaarsiisno business card iyo roll up. Laakiin haddii practiceka sii joogtay, sii joogtay, sii joogtaysid, adaa hadda inta kale isku dayi kara. Waxaana aasaas u ah inaad horta kow baratid aasaasiyaadka graphic designka, toolska. Haddaad baratid, qalabkii aad wax ku dhisi lahayd haddaad taqaanid, shay walba waad dhisi kartaa. Hadda qalabka guriga lagu dhiso haddaad si fiican u kala taqaanid, magacyadoodii, shaqooyinkoodii, waxoodii haddaad kala taqaanid, guri waad dhisi kartaa. Uma baahnid naqshad gaara, naqshadii shalay hadda lagu soo baray oo injineerku uu kusoo baray besle inaad dhistid. Maanta naqshad kale xataa haddaa Google ka aragtid inaad dhistid waad isku dayi kartaa, sababtoo ah qalabkii iyo wixii isticmaalkiisii aad taqaanaa. Marka insha Allah intaas hadda isku dardaarmayna inaan joogteyno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.